Shirkan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aqoon-yahano ah, waxa ayna ka wada hadleen doorkooda ku aadan horumarinta dalka. Dhalinyaradani ayaa sheegtay in kaalintooda aysan ku habbooneyn la kala safashada siyaasiyiinta kuraasta isku haysa ee xukuumadda iyo mucaaradka kale ah. Cabduqaadir Bashiir Maxamuud ayaa akhrinaya war-saxaafadeedka shirkani laga soo saaray.
Waxaa isku kaaya keenay hadafka ah in la garab istaago mar walba xoojinta qarannimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka dhinac walba, oo ay kow ka yihiin siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo idil. Waxaan soo dhoweynaynaa horumarka miisaaniyadeed iyo kobaca dhaqaalaha gudaha iyo tan taageeridda caalamka ee ka soo ifaysay Soomaaliya muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda dhexe dadaalada ay kaga jirto inay hagaajiso dhisidda iyo tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in labadan qodob ay kow ka tahay sugitaanka amniga waddanka iyo la dagaalanka nabaddiidka Soomaaliya. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed sida ay garwadeenka uga tahay dadaalada loogu jiro deyn cafinta Soomaaliya ay kala shaqaynayaan Baanka Adduunka iyo IMF-ta. Waxaan garowsannahay inay adkaanayso horumarka waddanka haddaanan la xoojinin kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka gudihiisa, iyo inay ku dadaasho dowladda helitaanka taageerada dhaqaale ee caalami ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay sii dardargeliso dadaalada ay ku dhisayso dhaqaalaha iyo tayeynta ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer kula dardaarmaynaa dowladda inay waqti geliso u diyaargarowga doorashada iyo aasaaska qaabka ay u qabsoomi karto sida ugu macquulsan. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa ka shaqaynta iyo horumarka xoriyatul qowlka iyo dulqaadashada fikirka ka duwan hoggaankooda, hadafkooda iyo siyaasadooduba, oo aanan qarandumisnimada iyo fikir duwanaanshaha la isku qaldin marna. Dowladda waxaan kula talinaynaa inay ka shaqayso isku soo dhowaanshaha iyada iyo maamulada ka dhisan waddanka. Waxaan kula dardaarmaynaa inay iyadu mar walba hormuud ka ahaato xal u helidda masiirka waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, maamul goboleedyada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamulada gobolka ka dhisan inay u hoggaansamaan oo ixtiraamaan qaanuunka iyaga u yaalla iyo dastuurka qaranka. Waxaan kula dardaarmaynaa inay dadaal dhab ah oo daacada ay ka muujiyaan la shaqaynta dowladda dhexe si looga gudbo caqabadaha haysta waddankeenna. Waxaan ugu baaqaynaa maamulada waqtiga doorashadoodu dhowdahay ay ka shaqeeyaan u qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala. Waxaan uga digaynaa ka horumarinta danaha shaqsiga ah tan qaranka iyo ka fogaanshaha wax walba oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo astaamaha qarankeenna.
Aamine Deebleh oo TV-ga Universal la hadashay oo dareenkeeda cabiraysa ayaa waxa ay tiri:
Maasha Allah, dareenkayga maba la qiyaasi karayo caawa. Maanta ayaa iigu horeysa dhalinyaro isxilqaanta oo Soomaaliyeed oo isu timid oo ka wada yimid magaalooyinka yaryar oo dhan ama isteedyo kale ka yimid oo is aruursaday oo ka hadlaya masiirka Soomaaliya. Marka aad ayay ii farax gelinaysaa.
Sidoo kale waxaa fikirkiisa gaarka ah ee arrintani ku saabsan nala wadaagaya Cabdiweli oo ka mid ah dhalinyarada arrimaha dalka ka wada hadashay.
Noo isu keenay dal jaceyl waay iyo dowlad jaceyl. Dowladnimadana qofka waana qeyb cibaadada ka mid ah inaad dalkaagana jeclaato, dowladnimada dowladdana aad jeclaato oo dowladnimada aad jeclaatid. Waxaan u naxayna waxaa waaye daa'irta Soomaaliyeed ee dalkii joogta ee aan waxbarasho fursad u helin, ee aan fursad u helin maaragtay inay wax bartaan ama maaragtay ay shaqaystaan. Dal hodan baan leenahay, bulsho waxaan nahay maxaan ku raha jirta. Dalkeena inuu example noqdo intan ka badan suurtagal ma aha. Burburkan inaan ku jirno suurtagal ma aha. Tusaale waxaa kugu filan waxa weye dalkeena duulaamo fara badan baa ku socda.
Dhallinyaradani ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan kulamada, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, ay ku boorin doonaan in laisgarab istaago dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata si looga baxo dhibka nahaysta. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Minnesota.